Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo sar, muuqaalka noola garee. Waxaan ku bilaabanaa qodob caalami oo quseeya superstarka caanka ee Tom Cruise iyo taxaniisa Mission Impossible, gaar ahaan qeyb toddobaad. Waxaa shaaca laga qaada inay tahay qeybta ugu dheer taxanahan qeybaha kala duwan laga soo sameeyey waqti ahaan soconaya. Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 dhawaan waxaa laga soo bandhigay goosgoos solace. Waxaa la daawan doonaa 12-ka bisha Julaay. Waa filim qof kasta uu sugaya. Sida haatan la ogaada, mashruucan wuxuu soconaa waqti ahaan 2 saac 36 daqiiqo ama 156 daqiiqo. Wuxuu ka tilaabay filimkii Mission Impossible Fallout oo 2018 la daawaday, kaasoo waqti ahaan soconaya 2 saac iyo 27 daqiiqo. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay taxanaha marba mar ka dambeyso xalqooyin ahaan waqtigiisa wuu sii dheeranayaa. Xalqadii shanaad markii la fiiriy Mission Impossible Rogue Nation wuxuu soconaya 131 daqiiqo, halka markii la fiiriy xalqadii afraad Mission Impossible Ghost Protocol uu soconaya 133 daqiiqo. Sidoo kaletana Mission Impossible oo 98-dii la daawadayna wuxuu soconaya 110 daqiiqo. Midkii 96-kii la daawadana wuxuu soconaya ilaa iyo dabcan 100 daqiiqo. Sidaa darteed Tom Cruise waxaa leeyahay marba marka dambeysa xalqada taxanaan uu sameynayo timeka waqtiga sare ayaa loosii qaadayaa. Shirkadda caanka ee Paramount Pictures maalgelinaysa mashruucana. 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareeyay. Waxaa laga rabaa 600 milyan inuu gaaro si uu u noqdo dabcan film break evenkiisa ama hit dhammaystiran. Filashadana waxay tahay in uu gaari karo filimkan 1 bilyan. Xogtan waxaa lasoo daabacaya xilli Tom Cruise iyo taageerayaasha u dabaaldegay hal sanna kasoo wareegay daawashada filimkii classicga ahaa Top Gun Maverick oo sanadkii hore 20-tooda May 2022 markii tiyaatarada caalamka la saaray ganacsi waaliga sameeyey, 1 billionna ka tilaabay. Saa darteed Tom Cruise back wuu soo laabanaa. MI7 waxaa la rajaynaya isagana darajada 1 billion inuu gaari doono. Dhinaca kale, sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Malayalamka ee dabcan 2018 ayaa iska socdo. Inkastoo all time blockbuster uu ka noqdo dhankaasi Kerala, haddana mashruuca ma hakanayo. Toddobaadkan dabcan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u suura gashay in pan India movie laga dhigo, laakiin ganacsi weyn ma uusan ka sameyn qeybta af Hindi oo kale. Si burbur ku dhahan ku bilowday. Weli wuxuu ganacsi ka sameynaya dhankaasi markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, Kerala iyo suuqyada caalamka. Saa darteed haatan waxaa shaaca laga qaaday filimkan xiisaha badan muddo 22 cisha inuu ku gaaray 150 crore lacagta nadiifka. Waa filimka ugu horreeya taariikh ahaan Malayalam iska leeyihiin hal luqad lagu daawado oo dibad iyo dal looga daawado oo gaaro 150 crore. Wuxuu dhaaf filimkii Pulimurugan oo Mohanlal sameeyey, 138 crore soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro oo single language lagu daawaday. Saa darteed marka filimkan wuxuu sameynaya wax historic ah, mana hakanayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahaa filimka Pulimurugan oo taariikhda ee kan lacagta ugu badan kasoo xareeyay gudaha Malayalamka oo soo xareeyay 78 crore. Saa darteed marka Kerala score kasta oo jiro waxaa la wareegaya filimka lagu magacaabo 2018 oo industry hit noqday ama all time blockbuster noqday. Saaxiibada qiimaha badan, xidigta caanka ee lagu magacaabo Aishwarya Bachchan waxay leedahay: filimka Ponniyin Selvan Part 1 Part 2 aan sameeyey waxaan ka helay maamuusi hadalhayn inaan mar kale warbaahinta kusoo laabtay. Waxay u mahad celisay directorka Mani Ratnam oo boos heer saraasiiye iyo tiimka filimka ay la shaqeysa, haba ugu horeeyo superstarka caanka Vikram. Sidaa darteed waxay tiraa: doorkeyga Nandini waa ii qaas. Sidoo kalena gabadhan waxaa lagu siiyey lacag sare u dhaafaysa 10 crore. Waxaana ka warqabnaa taxanahan labadiisa qaybood, Ponniyin Selvan Part 1 oo 500 crore gaaray iyo Part 2 oo 330 crore meelahaas ku istaaga markii laisku daro wadar ahaan in 900 crore ganacsiga mashruucan uu ku dhawaaday. Sidaa darteed waxay leedahay Aishwarya Bachchan: filimkan ka hadlaa fariinta boqortooyada Chola ee reer Tamiil aadaan ugu raaxaystay, iyo waxay tirahda guulaha lixaadale uu gaaray iyo dabcan fariintii laga lahaa caalamka idil inay gaartay. Gabadhan sidoo kale dabcan baraha bulshada, gaar ahaan Instagram, ku mashquulsan ama adeeg ku leh 12 milyan followers dabcan macaamiil kulana, waxay soo dhigtay sawiro ee ugu dabaaldegaysa dabcan guusha filimkan uu gaaray, iyo sidoo kale dabcan leeda waxaan kusoo laabtay shaqada filimada. Saa darteed marka Ash way soo laabatay. Waxaana la xaqiijiyey, saaxiibada qiimo badan, ku dhawaad 10 crore ka badan inay ku qaadatay sameynta filimkan. Dhinaca kale, Friday disaster shalay Jimco ahayd waxay u ahayd Bollywoodka maalin disasterkeeda wad, sababtoo filimka Nawazuddin Siddiqui hogaamiye kee lagu magacaabo Jogira Sarara ayaa waxaa la saaraa tiyaatarada, laakiin si burbur ku dhahan ku bilowda, wuxuuna soo xareeyay 25 lakh ilaa 30 lakh inta u dhexeeya, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaadays. Waxay leedahay Box Office India: Nawazuddin Siddiqui filimkiisa waxaaba u fiicnaado inuu OTT iska aada, laakiin dhowaanahan qolyaha OTT sida Amazon iyo Netflix, Disney iyo waxay keeneen filimka iskuma iibsadaan. Waxay qiimeynayaan tiyaatarka markii la saara. Haddii daawadayaasha ay ka helaan, lacag fiican ay ku iibsanayaan. Haddii daawadayaasha iska diidaan oo ganacsi ahaan burburane, lacag jaban ay ku iibsanayaan. Sheekadii way dhamaatay xilligii karoonaha la gaada jiray qolyaha OTT-ga, maadaama markaas tiyaatarka laga cabsanaya lacag adagaa filimada laga siin jiray. Laakiin hadda waxaa leeyahay qolyaha OTT-ga u taliyaan nimanka producerada filimada maalgeliyan. Haddee film wataan, waxaa la tiyaatarka saara, tiyaatarka lagu baraaweena, daawadayaasha dee iska diidaan qiimo jaban laga siina. Marka waxay ka dhigantahay Nawazuddin Siddiqui soo laabashada tiyaatarada kusoo laabtay burbur ayuu ka dheefay, marba haddii mashruuciisa soo dhaweyn uu waasharan uu ka mid ahaa aflaan sida weyn dabcan tiyaatarka ku fashilmeen.
Dhinaca kale, saaxiibada, masalan Nawazuddin Siddiqui hadla warbaahinta Hindi ula hadla, wuxuu dhahay atooriyaasha levelka dhexe oo jilinkooda aad u wanaagsan, wuxuu dhahay wax lacaga lama siiyo. Wuxuu dhahay markii la fiiriyo Manoj Bajpayee kaleeto, anigoo kale, wuxuu dhahay Nawazuddin Siddiqui iyo ninkii gore Irfan Khan, wuxuu dhahay waxaa ka warqabteen sanadii ugu dambeeyay dhawaanahanba in filimada doorar muhiima ka qaadan dhanka hogaaminta markay noqoto iyo dhanka caawinta. Laakiin wuxuu dhahay marnaba ma aysan dhicin shirkadaha waaweyn inayna maalgeliyaan. Wuxuu dhahay filim Nawaaz u wado ama filim Manoj Bajpayee u wado ama wuxuu dhahay Irfan Khankii geriyo filim u wado 50 karoor laguma qarash garay. Taas wuxuu dhahay marka waxay ka dhigantay hagar. Inta badan wuxuu dhahay ma nihin shakhsiyaad powerful friend, saaxiibo awood badan fanka ku leh, sidoo kale lacag fara badan ma haysan, laakiin wuxuu dhahay waana loo baahan yahay jilinkan, waa laga faa'iidaystaa, laakiin wuxuu dhahay cidna maalgelisa ma lahan, sida uu ka dhawaajiyey Nawazuddin Siddiqui. Wuxuuna leeyahay Bollywood waa meel isugu tageen shakhsiyaad yar oo xaasidin uu ka dhawaajiyey, kuwaas oo gacanta ku hayan awoodda fanka lagu maamulo. Kolley hadda shakhsi gooniya ninkan ma uusan sheegin, laakiin waraysiga uu siiyey shabakada caanka ee Zoom Entertainment muran badan oo abuura. Wuxuu dhahay atoorayaasha levelka dhexe eh cid daneysa ma lahan oo lacag lama siiyo ama dabcan aflaantooda lacag xoogan looguma maalgeliyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka waxaa le filimka Don 3 Shah Rukh Khanna ma sameynayo, Ranveer Singhna ma sameynayo, laakiin Farhan Akhtar ayaa dhowaan go'aan ka gaari doono. Waxaa jirta todobaadii ka hor inay soo baxda sheeko ku aadan SRK ma sameynayo. Taxanaan SRK ayaa ku caanbaxay 2006dii sameeyey Don, waa Doonaan ka hadleynaa. Sidoo kale tan 2011 wuxuu sameeyey qeybtii labaad ee Don 2. Saa darteed haatan waxaa leeyahay marka sameynta Don 3 dhowaan ayay ku dhawaaqi doonaa Farhan Akhtar cidda sameyn doonto filimka dabcan Don 3 oo sheek ahaan uu diyaariyey. Laakiin hadalhaynta ku aadan SRK filimkan uu isaga baxay iyo inuu sameyn doono official oo kaga hadli doonaa Farhan Akhtar. Saa darteed wuxuu leeyahay Farhan Akhtar Shah Rukh Khanna filimka ma uusan ka bixin, Ranveer Singhna ma sameynayo, laakiin anigaa si rasmi dhowaan kaga hadli doono ka dhawaajiyay markaan u diyaarsannahay sameynta mashruucan oo haatan wuxuu dhahay weli waxaan joognaa heerka scriptiga oo sheeka qorista. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, shirkadda caanka ee Seven Screen Studio oo maalgelinaysa filimka Leo, Thalapathy Vijay hogaamiye kiya shirkadan, waxay sheegeen Vijay filimkiisa Leo in waqooyiga America la saari doono 1500 oo tiyaatar. Wuxuu noqon doonaa filim Hindi iska leeyihin taariikhda tiyaatarada ugu badan la saaro, maadaama Thalapathy Vijay filimkan gangster ku matalaa fariintiisa dalab ahaan aad u sarreyso, Lokesh Kanagaraj uu director ka yahay. Hadda waxaa le waqooyiga America si aan caadi ahayn ayaa laga soo dalbanaa. Ma dhowe xilliga la daawan doono, waa 20-ka Oktoobar dabyaaqada sanadkan. Haddana shirkadda Seven Screen Studio waxay shaaca ka qaadan distributorska ama qolyaha cajaladaha qaybeen dhankaas waqooyiga America inay u carbuuneen filimkan ku dhowaad 1500 oo tiyaatar. Wuxuuna soo bixi doonaa 19-ka dabcan Octoobar. Waa filim si weyn loo wada sugayo oo Vijay uu ku xararkeen Sanjay Dutt iyo Trisha, Arjun Sarja ee garab siin doona. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee actarka lagu magacaabo Karthi, filimkiisa Japan oo dhowaan lagu dhawaaqa feestay Diwali in la daawanayo. Actarkan wuxuu leeyay Karthi waa filimka dabcan aan ku raaxaystay madadaalo markay noqotay, iyo sidoo kale wuxuu sheegay xoogaa fariinta xatooyada ama bangiyadii waxaase la dhacaya lacagahani inay ku jirto. Sidoo kale tan Raju Murugan ayaa director ka ah. Karthi wuxuu leeyahay mashruuciga 25aad mid special ah. Shirkadda caanka ee lagu magacaabo Dream Warrior Pictures maalgelinayso. Dhowaan waxaa laga soo bandhigay, sidaan ka warqabna, video introduction ahay oo nagula baraya Karthi iyo doorkiisa Japan. Actarkan wuxuu leeyahay feestada Diwali waan sugi lahay, maadaama filimkan wuxuu dhahay si aan caadiyan ugu xarakeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Vicky Kaushal ayaa wuxuu dhahay warbaahinta Hindiya wax jira ma ahan, markasta wax aan micno badan lahayn ayay wax ka raadiyaan. Waxaan ka warqabnaa Salman Khan, Vicky Kaushal waxay ka mid yihiin martida caanka ah ee dhankaasi Abu Dhabi joogaan kana qayb qaadanayaan abaalmarinta caanka ee IIFA. Saa darteed waxaa dhacda Vicky Kaushal oo sawiro la galaa selfie taageerayaashiisa in Salman Khan oo soo socdo, staafka Salman Khan ee Vicky Kaushal riixeen wadada banay dheheen, kadibna Salman Khan Vicky indhahay ka wada hadleen, Salmaan Khanna wuu sii gudbay. Saa darteed dadka Hindiga waxay baraha bulshada dheheen Salman Khan wuxuu ku sameeyey bahdili xaqiraad Vicky Kaushal, maadaama bodyguardka staafkiisa wiilkan ay riixeen wadada banay dheheen, asigan respect uusan u muujiyay indhaha intuu kala hadlay kadib uu ka sii socday. Waxay dhaheen marka Salman Khan Vicky Kaushal naceeb u qaba maadaama uu guursaday Katrina Kaif oo Salluu hore u ahaan jirtay lamaantiisa. Laakiin Vicky Kaushal wuxuu dhahay waxaas wax micno darro waaye, warbaahintana si aan jirin wax fasirteen. Wuxuu dhahay Salmaan Khanna mashquul u ahay, anigana mashquul ahay, meel waxay meel ma ahayn uu ka dhawaajiyay munaasab ah oon dabcan ku wada hadli karnay. Laakiin kadib waxaa lasoo bandhigay muuqaal kale Salman Khan oo Vicky Kaushal habsiinayo, kadibna ay yara sheekeysanayo. Marka wuxuu le waxaan micno lahayn ayay warbaahinta Hindiya markasta wax ka raadiyaan oo ka dhawaajiyay Vicky Kaushal oo sheegay asigii Salman Khan in ixtiraami xushmad markasta isku hayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu waaweyn ciwaanka barnaamijkeena dib u dhiganan. Waxaa qaybka Allu Arjun ayaa diyaar u ahay dabcan filimkiisa Pushpa 2, asigoo wata inuu la dagaalamo megastarka caanka ee Shah Rukh Khan.
Iyo filimkiisa Dunki, labadan waxaa le waxay isku dhici doonaan toddobaadka Christmaska. Allu Arjun si waali ayuu haatan filimkiisa Pushpa 2 u duubayaa. Waxaa laleeyahay deadline kuma dhici doono sanadkan 2023 dabyaaqadiisu soo baxa, wuxuuna rabaa feestada Christmaska inuusan u dhaafin filimka Dunki. Shah Rukh Khan, Rajkumar Hirani mashruucoodana 60% ka badan waa la duubay, sida haatan shabakada Times of India ee daabacayso. Dunki waxaan ka warqabnaa in la daawan doono 22-ka December. Haddana waxaa le Pushpa isla taariikhdaas ayuu dooran doonaa. Saa darteed marka box office clash aan caadi ahayn ayaa dhici doona haddii la xaqiijiyo in dabcan filimka Pushpa uu soo bixi doono dabyaaqada sanadkan. Inkastoo warbaahinta Koonfur Hindiya markasta ay leeyihin Pushpa 2 wuxuu soo bixi doonaa xagaaga 2024, haddana Sukumar iyo Allu Arjun waxay eegi doonaan sida ay dabcan ugu dhaqsiyaha badan mashruucan ku dhammayn karaan. Hadduu diyaar noqdo waa la daawan doonaa. Taasina waxaa la haday Christmaska dabcan la daawanaya Pushpa, waxay ka dhigan tahay Dunki ayaa isku dhici doonaa. Dhinaca kaleetana tiimka Allu Arjun waxay beeniyeen gebi ahaan sheekada ku aadan in superstarkan filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye kee muuqaal marti uu ku leeyahay. Horaa waxaa loo dhahay ninkan lagu magacaabo Allu Arjun muuqaal duubay oo Jawan uu ku leeyahay, kadibna dabcan si qarsoodiya ku duub, warbaahintana kama warqabin. Laakiin haatan xafiiska dhanka meediyaha iyo xayeysiinta u qaabilsan Allu Arjun ee dhanka PR waxaa lagu sheegay in superstarka marnaba uusan duubin muuqaal uu kaga soo muuqan doono filimka Jawan, sheekadaasna wax kama jiraan ee tahay. Sanjay Dutt wuxuu ku leeyahay muuqaal marti ah filimkan wuxuu soo bixi doonaa 7da September. Sidoo kalena Shah Rukh Khan wuxuu ku matalay laba door, Nayanthara iyo Sanya Malhotra ayaa kaalintooda qaadanaya. Vijay Sethupathi wuxuu ka yahay laadar. Saa darteed filimkan Atlee sameeyey Allu Arjun kama soo muuqan doono sida dabcan la xaqiijiyey. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.